Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaan daawadayaasha. Mowduuca aan ka hadlayo maanta waxa uu ku saabsan yahay ama uu diiradda saarayaa taariikhda Louis Pasteur, hindisaha tallaalka. Bal aynu dib u yara noqonno muddo 14 qarni ka hor ah. Qur-aanka kusoo degay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 14 qarni ka hor ayaa waxa uu qorayaa masaa'il ay saynisyahanadu ogaadeen kadib horumarka laga sameeyey tiknolojiyadda, iyada oo 14 qarni ka hor qur-aanka lagu sheegay. Waxaynu arrintaasi ka qaadan karnaa in xal kasta uu ku jiro kitaabka iyo axaadiista nebiga. Si aan u galo taariikhda ninkan. Marar kala duwan ayaa ay aadamaha soo mareen xanuuno iyo masiibooyin dabiici ah oo ay ku le'deen dhulkana gelisay noloshooda oo dhinac kasta ah. Marka taariikhda dib loo eego, xanuuno badan oo aadamaha aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ku cusub ayaa dilaacay oo inta daawo iyo talaal loo helayay gumaaday qeybo badan oo dadka ka mid ah. Laakiin masiibo kasta iyo xaalad kasta oo xanuun waxaa ka dhasha haliyey magac ku hela badbaadinta dadka kadib marka uu soo saaro daawo ama talaal soo afjarta dhibaatada xanuunka. Dadka sidaas halyeynimada ku hantay waxaa ka mid ah Louis Pasteur oo bahda saynisku ugu yeedhaan aabbihii cilmiga difaaca jidhka. Waxa uu ku xeel dheeraa cilmiga barashada nolosha, aqoon durugsanna uu lahaa baadhista arrimaha caafimaadka. Louis waxa uu magacaas iyo sharaftaas gaarka ah ku helay baadhistii cilmiga ahayd ee uu ku sameeyey sababaha keena xanuunka iyo hababka looga hortegi karo, iyada oo xilligaas aanay suurtagal ahayn in ay cidi garato habka uu u shaqeeyo habdhiska difaaca jidhka aadamuhu, islamarkaasna aan aqoon loo lahayn kala saarka fangayga, bakteeriyada iyo fayraska, taas oo barashadoodu ay muhiim u tahay fahamka daaweyntooda. Dalka Faransiiska ayaa uu ku dhashay dabayaaqadii bishii 12aad ee sanadkii 1822kii. Waxaa dhalay aabba danyar ah oo ahaa askari, sida oo kalena si uu nolosha carruurtiisa u bixiyo ku shaqaysta dahaarmarinta iyo hagaajinta hargaha la hoodhiyo si looga faa'iidaysto saantooda. Laakiin waxa uu ahaa howlkar ka soo baxay labadaas shaqo ee hawsha badan, oo ta hore ee askarnimada ah ku qaatay bilad sharaf xilligii dagaalkii Napoleon Bonaparte. Louis waxa uu ahaa wiil ay yaraantiisiiba ka muuqatay maskax badnaantu, waxaanu goor horeba xariif ku noqday sawirka iyo midabaynta. 15 jirkiisi waxa uu sameeyey sawirro farshaxan oo aada u qurux badan oo uu ku xadhay qaybo ka mid ah qoyskiisa iyo asxaabtiisa, kuwaas oo ilaa maanta yaala hoyga hiddaha iyo dhaqanka ee magaalada Paris. Nolosha saboolnimo iyo waqtiga adag ee la joogay, haddana aabihiis kama ay reebin inuu wiilkiisa kula dadaalo waxbarashada. Sanadkii 1840kii ayaa uu Louis dhammaystay shahaadada koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Waxa uu shahaadadaas ku qaatay cilmiga farshaxanka iyo suugaanta, oo ahayd labada arrimood ee la dareemay yaraantiisii inuu hibo u leeyahay. Laakiin intaas kuma uu eekaan dadaalkiisu, balse waxa uu bilaabay waxbarasho jaamacadeed oo cilmiga ah. 2 sano kadib shahaadadaas hore ayaa uu mar kale dhammaystay shahaadada koowaad ee jaamacadda oo markan ah saynis. Louis halkaas ayaa uu kasii waday waxbarashadiisa. Sanadkii 1847kii ayaa uu qaatay shahaadada sare ee doctorate oo uu ka qaatay kuliyadda sare ee macalimiinta oo ku taalay magaalada Paris. Louis waxa uu dhowr sano ka shaqaynayay macadka cilmi baadhista, sidoo kalena waxa uu wax ka dhigi jiray dugsiyada sare ee magaalada Paris. Sanadkii 1868kiina waxa uu u dallacay macalinimo jaamacadeed oo uu cilmiga chemistryga ka dhigi jiray jaamacadda magaalada Strasbourg oo ku taalla waqooyi bari ee dalka Faransiiska. Louis intii uu jaamacadda macalinka ka ahaa waxa uu guursaday Maria Laurent oo uu dhalay guddoomiyaha jaamacaddu. Waxa aanay dhaleen shan caruur ah. Shanta caruur ah saddex ka mid ah ayaa uu dilay xanuunka typhoidka loo yaqaan. Dhimashada caruurta arrinta kaga xanuunka badnayd waxa ay ahayd in xanuunkan aan waqtigaas loo hayn wax daawo ama talaal ah. Xaaladaasi waxa ay Louis ku dhiirigelisay go'aan ah in uu baadhis cilmi ah ku sameeyo xanuunkan iyo siyaabaha dadka looga badbaadin karo, laakiin aanu xanuunkan ku koobnaan ee uu sidoo kale baadho guud ahaan habka uu jidhka aadamuhu isaga difaaci karo fayraska, bakteeriyada iyo jeermiska. Tobaatanaadkii qarnigii 19aad ayaa uu Louis ku guuleystay aragtidiisii salka u noqotay cilmi baadhisaha lagu ogaaday tallaalo kala duwan. Inkasta oo ay saynisyahanno badani ka hor yimaadeen islamarkaana hay-adda caafimaadka ee dowladda Faransiisku ku qanci weyday, haddana Louis Pasteur waxa uu ku adkaystay kuna guuleystay in uu horumariyo nidaamka guud ee tallaalka.
Kaas oo ka qayb qaatay aasaaska cilmiga iska difaaca cudurrada faafa ee kala duwan. Louis waxa uu tallaaladan ku helay aragti ay dhinacyo kale oo dhammi khatar u arkayeen, balse markii dambe midhodhal noqotay, taas oo ah in qofka jidhkiisa lagu beero cudur sidaha xanuunka laga tallaalayo, laakiin la dilay oo la daciifiyey awooddiisa, kaas oo marka uu jidhka aadamaha soo galo sabab u noqonaya in uu jidhku dagaal geliyo habdhiskiisa difaaca si uu isaga saaro xanuunka soo galay. Dagaalkaas habdhiska difaaca ayaa ah inuu soo saaro dheecaano iyo maadooyin lid jidhgale ku ah oo ku habboon nooca xanuunka qofka lagu beeray oo ah kan laga tallaalayo. Isla dagaalkaas kadib, jidhku waxa uu howlgelinayaa qeybta xusuusta difaaca ee loo yaqaano memory cells, taas oo ka caawinaysa in habdhiska difaaca jidhku baraarugo, dhaqsana u xasuusto habkii uu xilligii tallaalka samaystay ee uu kula dagaalamayay jeermiska, bakteeriyada iyo fayraska. Dadaalkaas bilowgii lagu diiday Louis waxa uu ugu dambeyntii keenay natiijadii uu muddada dheer ka shaqaynayay ee ahayd in uu tallaal u helo xanuunkii ubadkiisa dilay ee typhoid iyo xanuuno kale, iyada oo dhinaca kale uu habkan uu maray noqday dhaba u jeexday oo aasaas u noqda habka ay tahay in tallaal loo sameeyo iyo xeerarka lagu dhisayo. Natiijooyinka kale ee uu Louis cilmi baadhistiisa ku helay waxaa ka mid ahayd sababta khamiirka ama dhanaanka ku keenta asidhka sharaabka iyo khudaarta in ay tahay noole ilmaqabatay ah oo bakteriya ka mid tahay oo ku dhalanaya. Waxa kale oo uu sanadkii 1862-kii markii ugu horreysay taariikhda ogaaday in dareeraha oo la kariyo kadibna dib loo qaboojiyo ay dilayso bakteeriyada. Habkan oo isaga loogu magac daray ayaa loo bixiyey Pasteur. Ugu dambeyntii waxa uu ku geeriyooday magaalada Marnes ee dalka Faransiiska 28-kii Sebtembar 1895-kii, isaga oo jira 72 sano.